Caasima Hosbital waxaa ka howlgala Doctor Haytham Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daaweynta dhalmala'aanta lamaanaha dalkeenna. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxanta, kala furista isku dhegdhega minka iyo derbiga caloosha, dayactirka dabaca kaadihaysta dumarka. Fiiro gaar ah, dhammaan qalliimada uu dhakhtarku kuu sameynayo waa habka casriga ee laysarka. Waxay faahfaahinna kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Amiin oo la waay ahaa. Amiin. See tahay?
Fiican, iyo waran adi?
Waa fiicanahay ani. Maxaa kugu dhacay wada wejigaa wuu xirxiran yahay?
Caawa waxaa u imaaday inaan si furan u wada hadalno.
Okay.
Waxaan rabaa inaad si daacad iigu jawaabto. Arrinkan waa ku hoyo waaye waana ka harsan waaye.
Amiin waay cabsi gelinaysaa.
Waa ogahay in xiriirkeenu fiicnayn waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa rabtana waa samayn kartaa. Laakiin qof kale miyaa ku jira noloshaada?
Amiin, si khaldana wax u fahantay. Qof kale ma jiro.
Hal mar maaha, laba maraa kugu arkay. Weliba aniga adoo isku dhacsan ayaa waqti la qaadanaysa. Yaa waa ninkaas, Jamaad?
Amiin, saa wax u fahantay waxa ma jiraan. Xanaaqiyuusan wax nooga dheelin.
Waayahay, ii sheeg see wax u jiraan.
Wax jira ma laha haddaa aaminaysid.
See ku Aamina haddaad runta ii sheegi karin?
Runa u baahan tahay inaa ogaatid maba jirtabo. Qofka keliya jeclaa adi waaye oo xiriirka dhabtana naga dhexeeyo.
See u kalsoonaadaa xiriirkeena haddii marka keliya aan wax ku weydiiyo aad runta ii sheegi karin?
Wax walba waqtigooda kuu sheegaa. Laakiin qofka keliya nolosheeda ku jira adi waaye.
Ku jira dheh. Maxaa yeele ma soconayo xiriir bilaa kalsooni ah. Halkan waxaa ku jira wax walba oo kaa soo xasuusin karo. Nabadiina, Jamaad.
Waa nin go'aan soo qaataaba ahayd. Wax walbaa dhihi lahay. Nin socdaaba ahayd maano. Khayr badan nasiib waxna kugu jirnaa.
Facebook friends maa ka tihiin?
Ma anigaaba Facebook isticmaalo?
Asxaabteeda yaad ka taqaan?
Qofna kama aqaan.
Asxaabteeda ma taqaanid, halkay degan tahay ma taqaanid. Adiga gabadhan mustaqbal kama aadan rabine, maxaa waxaa soo hantaa u gelisay?
Saaxiibow, i dhegeyso. Waa ku jiraa, waa u jeedaa. Su'aal dambe ha i weydiin. Arrintaasi hoose u dhammay.
Xageed isu arki jirteen?
Maqaayadaha iyo kafeteeriyada.
Adigu ma tihid qofka eedeysanaha ah. Maxaa u doorbidee in si hoose wax loo xaliyo, mase adigu gabadha weli waad jecesha?
Taliye, magaaladan way iska war badan tahay. Anigana nin weyn oo magaalada laga yaqaanan ahay. Arrintan qoyskaygay saameyn ku yeelan kartaa. Bliis, arrintan ka taxadar. Ma kula tahay inaan saldhigga aqoon waayo ani?
Haa tali, gabdhii xogtooda waa baaray, waa soo helay. Waanan kuu soo diray.
Jamaad, Jamaad, waa ogaa inaadan hurdoonin. Soo kac, saakila hadda wax ma cunin. Naftaada ha inqaabin.
Baahi miyeyso?
Jamaad, come on, haddii ku yinin xitaa wax yar la isku dhib. Soo kac.
Aabo Jamal.
Yaa kuu soo tilmaamay meeshaan?
Waan ku raadinaya intaas. Waxaan ahay aabbo gabar uu dhalay ka maqan tahay.
Aabbanimo haddaa iigu beernaxaysid, ninkaas cabtooga igumaa darteen.
Waxaa intaasoo dhan aan u samaynayay gabadhaada guri ha yeelato, waayo Soomaalida waxay ku maamahay gabar god ha kaa gasho ama guri rageed ha kaa gasho.
Waxaas casri jaahiligii ahaayeen.
Aabbo, waan kuu baahanahay, waana kaa walwalaa intaas. Inta soo baxa, aabbo.
Waad i aragtaa, wax dhib ma qabi. Waa cunaa, waa cabaa, gabdhahaasaa la degan yahay.
Aabbo, aniga inta waxaan u imid inaa i raacdo. Inta soo baxa, aabbo.
Lagama yaabo xaafaddaas inaa imaado ilaa ay duqdaas iyo wiilkeeda arrimaha qoyskeena faraha ka qaadayaan. Teeda kale, ilaa goorma isku dayay inaan xakunto?
Waxaas mar dambe ma dhacayaan. Inta soo baxa, aabbo, ina keen.
Shaqaa ii maqan. Waqtiisii waa kusoo fikiraa.
Alla Jamaad, Madoobe.
Madoobe ah.
Maka qabtaa? May, maka qabanayay. Laakiin sugaba waa ka qabanaa, wuxuu dhahay fiirinaynaa.
Dhooley, waxaad heshay waddo kale oo aad lacagtayda ku qaadataan, soo maaha? Meeshaad iga geli lahayd raadso.
Jamaad. Fiir ninkaasoo noo soo fiirinayo.
Maxaa ka khaldanne?
Ninkan wuxuu noo soo fiirinoo Madoobaha soo dirsaday. Wuu ogyahay inaan meeshaan joogno.
Maxaa sameynaynaa marka Samiiro ma wacnaa?
May, meeshaan waa ka tegaynaa, na keen.
Alla Jamaad. Bis waay, maanta way noo dhammaatay.
Na keen.
Waxaas waa booto. Ninkaasna wax ma idinku samayn karo. Mana ku dhaco.
Samiiro, bootada ay sheegaysa dee dhab noqoto nafteena yaa ka mas'uul ah?
Guys, aniga idinkaa in ka mid ahay. Wixii idinku dhacaa igu dhacayo. Wax kastana way hagaagayaan.
Jamaad, maxaa kugu dhacay? Yaa ku soo wacay?
Madoobe.
Haddii lacagtaas berrito laygu soo celin waayo, waxaad arki doontaa xumaan ka weyn inta aad malaysan karto. Waa ballan. Haddii korkaaga laga fahmi waayo, Jamaad, ma jirto meel aad ku dhuuman karto. Ma jiro qof ku badbaadin kara.
Maalmihii wacnaa way soo socdaan. Lacagta xagee dhigteen inaa arkaa rabaa, gacmaha cuncunooyo.
Samiir, lacag ma arki kartid. Meel ammaana ku soo qarinay.
Meel kale maxaa ka wadiin?
Samiiro, anaga Madow waa ka cabsanaynaa. Waxaan isku raacnay in lacagtiisa u celino intaysan wax xumaana dhicin.
Ilmo annagaa wax ka dhignay. Ninkaas xunka abootadiis maa run u malayseen?
Go'aankaas anagaa qaadane. Madoobe waa nin, anagana gabdhaanaane. Wuuna dhibaateyn karaa.
Ballan ayaan wada galnay labadiina saaxiib. Waa idin aamine. Waa i khiyaanteen. Go'aan ayaaba iska gaarteen. Waxaa idinkula sii hadlo maba jiraanbo intaan ka badan.
Sug hee abixin Samiira.
Maxay kula tahay hadda inay sameyn doonto?
Ma aqaano.
Saan maa idinka daacadda? Macnaha xitaa ima salaamaysaan miyaa? Maxaa saan igu fiirinaysiin?
May, laakiin
Waa idinka xanaaqay. Laakiin inaad saaxiibaday tihiin aa u malaynayay.
Macanii hadal kale igala hormartay maaha.
Naa iga aamus been leeyahay.
Yirey, haddaba xanaaq ma jiryaa.
Jamaad, kaale, agteedii ma halkan soo fadhiiso. Aniga waa oggolaaday in Madoobe lacagtiisa u celino. Okay, caadi iska dhiga.
Yes.
Wow.